بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgeena waa dersigii 174aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179aad, wuxuu ku egyahay aayadda 187aad buu ku egyahay min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay khalqiga in badan oo ka mid ah jin iyo insi in naar loo abuuray. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay oo alla ku baryaa Ilaahay uuna yidhi. Khalqiga Ilaahay waxaa ka mid ah kuwa wanaagsan oo xaqa ku taagan, dadkana xaqa ku hogaamiyey. Kuwa diiday na waa ka mid oo aayaadka Ilaahay diiday oo ayagana in yar in yar naar lagu soo dhaweynaya. Ilaahay addoomihiisa markay dembi galaan waa u kaadiyaa, markay is-ilaawanba aayar la qabtaa. Quraysh oo tiri nabiga waa waalan yahay, Nebi Maxamed iyo waali shaqa inaan isku lahayn miyaanay arkaynin ba Ilahay, miyaanay garanaynin Nebi Maxamed iyo shaqa maxaa iyo waali maxaa iska gale. Sidoo kale wuxuu Ilaahay tilmaamay ruux Alla baadiyeeyena ilaa cid ma hanuunin karto. Qiyaamahayna ku weydiinayaan goormay dhacaysaa bay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna ma ogayo, cid kalena ma oga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh dara'naa khalaqnaa, waxaan u abuurnay lijahannama, naarta jahannama, kathiiran in fara badan oo min aljinni waalinsi, naar jahannamaan u abuuray baa Ilahay yidhi. Dariiqeedayn hayaan, camalkeedana qabanayaan ee naar ku geli lahaayeen. Lahum waxay leeyihiin quluubun, quluub bay leeyihiin dadkaas, laa yafqahuuna aanay ku fahmaynin, alxaqa biha, quluubta aanay ku fahmaynin, xaqi kuma fahmayaan quluubtoodii. Walahum acyunun, indhay leeyihiin, laa yubsiruuna aanay ku arkaynin, alxaqa biha, indhahaas aanay ku arkaynin, biha indhaha wey. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhegay leeyihiin, laa yasmacuuna alxaqa, dhegaha xaqa kuma maqlaan, biha dhegahooda xaq kuma maqlaan ba Ilahay. Laa yasmacuuna alxaqa, xaqa ma maqlaan, biha dhegaha kuma maqlaan. Ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay kal ancaami, xoolahay la mid yihiin, hamigooda waa un adduun baa Ilaahay yidhi. Bal iskaba daayay, hum ayago ayaa adallu ka baadinimo badan xoolaha. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alghaafiluuna, kuwa halmaansan weeye xaqii oo dhan iyo aayaadka Ilaahay iyo waxay tusaaleynayaan oo dhanba kuwa halmaansan weeye. Xoolaha ayaa ka liito, xoolaha wixii loo abuuray way gutaanba, way la yimaadaan. Waad gaajooteena wax cuna, cuna doog cuna, shahwa idin qabtay shahwadiina guta, waad oonteena biyo caba, intaasay gartaan oo loona abuuray. Wayna kuwan laakiin wixii loo abuuray ma gartama oo cibaado aha. Sidoo kale xoolaha nafci badan bay leeyihiin, waa la maalaa oo waa la cunaa, hilibkooda la cunaa oo waa la rartaa qaar ka mid a, oo waa lasoo hadiyeeyey oo waa la iibsadaa. Laakiin kuwan shar ma ogiye, adduunka wax kale kuu soo biirin maayaan. Waa kuwa Ilaahay yidhi: summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna. Way indhalaayihiin, way dhegalaayihiin oo af laayihiin oo indhalaayihiin, waxna ma gartaan ba Ilaahay yidhi. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa alghaafiluuna, kuwa halmaansan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay aayaadkiisii iyo waxay tusaalinayay macnahoodaba halmaansan weeye. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyada ugu wanaag badan buu Ilaahay leeyahay. Fadcuuhu, Ilaahay ku barya, biha asmaada baa Ilaahay yidhi. Xadiidka rasuulkan wuxuu ahaa: ina lilaahi 99 asma man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, ruuxii koobana jannu gelaya oo macnahana lafdigana xifdiya asmaadaas macnahoodana barta. Fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya baa Ilaahay yidhi. Oo markaa see loogu baryayaa baryada Ilaahay? Waxaa weeye magac kasta oo Ilaahay uu leeyahay sifo wataa, sifo ayuu wataa. Magaca Araxmaan la yidhaahdo raxmad buu wataa. Magaca la yidhaahdo mathalan Razaaq la yidhaahdo arsaaqad wuxuu wataa, arsaaqad buu wataa. Wahaakada magac kasta sifuu wataa. Marka sifadaas uu wata ayaa lagu baryaya. Waxaad leedahay markaad arsaaqad doonaysa: yaa Rasaaq ursuqni, Ilaaha arsaaqada bixiyo iyo arsaaq ayaad leedahay. Markaad doonaysid mathalan naxariis Ilahay inuu kuu naxariiso: yaa Raxmaan irxamni, Ilaahu i naxariiso. Markaad doonaysa ubad in lagu siiyo: yaa Wahaab hablii min ladunka waliyan baad leedahay, Ilaahu agtaada weli caruur iga sii baad leedahay. Sida Nabiyullahi Zakariya uu yidhi: hablii min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yacquuba. Wahaakada. Marka magaca Ilaahay sifada uu wataa alle lagu baryaa. Marka inaad ka leexisana ma aha. Magac kasta sifuu wataa, siduu Ilaahay isku sheegayna ku sheeg, hana dhaafin. Magac Ilaahayna makhluuqiisa meel lama kama shabaha. Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay baa sheegtay, gacanta u qir. Laba gacmood buu leeyahay, Ilaah baa sheegtay, u qir. Ilaahay wuxuu sheegtay mathalan inuu qoslo, inuu Ilaahay caroodo, inay Ilaahay raalli inuu noqdo, Ilaahay inuu gomad leeyahay, lugo inuu leeyahay, wahaakada. Marka adiga waxaad sidii Ilaahay isku tilmaamay ku tilmaan. Makhluuq buu shabahaan ha dhihin, shaqo kuma laha.
Hana sifada Ilaahayna ha anfinin oo ha inkirin. Sidaas baad ku nabadgeli kartaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga kuwa beeniyey, waladiina yulxiduuna, waladiina kuwa yulxiduuna leexinayey, biha fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay kuwa leexinayey, wadaruu ka taga baa Ilaahay yidhi, wadaruu ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexinayey fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa kuwa leexinaya ka taga baa Ilaahay yidhi. Magacyada Ilaahay xaqa ay muteen ee waajibka ah kuwa ka leexinaya ka taga baa Ilaahay yidhi. Idinku iska daaya. Sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay ka shaqaynayaan magacyada Ilaahay ay bedelayaan ayaa cadaabkii ka dhashaa lagu abaalmarin doonaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo macnuhu waa maxay? Mathalan, see loo bedelaya magacyada Ilaahay? Magacyada Ilaahay waxay garab dhigayaan magacyo asnaam iyagoo ay ka soo qaateen magaca Ilaahay. Allah maxay ka soo qaateen? Laata. Ha, Laata walcuza maxay ka soo qaateen? Min Alcaziiz bay ka soo qaateen. Ha, Manaata waxay ka soo qaateen min Almanaan bay ka soo qaateen. Magaca Ilaahay iyo magac u ag bay garab dhigeenoo markaasay Ilaahay ku sheegeen oo caabudeen. Kuwaas horta waa waxaa weeya kuwa leexiye magacyada Ilaahay wey. Sidoo kale magacyada Ilaahay kuwa leexiye oo sidii Ilaahay isku sheegay wixii ka leexiye oo dhami, waladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna, waa la abaal marin doona, way soo gelayaan, maa kaanuu yacmaluun. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa miman khalaqnaa, khalqigaan abuurnay waxaa ka mid ah ummatun, ummad baa ka mid ah muslimiin ah ayaa ka mid ah, yahduuna annaasa wey, yahduuna yahtaduuna annaasa, dadka ku hanuuninaya, bilxaqi, xaqa ku hanuuninaya, wa bihi bilxaqi, dadka xaqana yacdiluuna, ku cadaalad faraya markay dadka kala saarayaan ba ka mid ah ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, dadkaas noocaas saa u wanaagsan rasuulka wuxuu ku sheegay, laa tazaalu, koox baa ka mid ah, laa tazaalu taa'ifatun min ummatii, ummaddayda kuwa koox ka mid ah ka zuuli mayso intay adduunya inay adduunyada joogayaan, daahiriina cala alxaqi, xaqana ku adag, laa yaduruhum man khadalahum, ninkii garab baneeyana aan waxba ka dhibaynin, xataa ya'tiya amru llahi wahum kadalik, amarka Ilaahay uu u yimaada iyagoo sidaa u dhegan. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanagi, sanastadrijuhum, waa soo dhodhoweynaynaa baa Ilaahay yidhi, min xaysu laa yaclamuuna, meel aanay ogeyn baanu ka soo dhoweynaynaa. Naar baa loo soo dhoweynaya iyo cadaab inay badsadaan. Oo waa maxay? Mathalan, isagoo gaal ah oo Ilaahay diidan awaamirtiisa, kufri ah, rasuulka la dagaalansan, xaqii la dagaalansan ayaa loo barwaaqaynaya, nicma lagu furaya, adduun baa la siinaya, xoolo badan, caruur baa la siinaya, caafimaad baa la siinaya, darajaa la siinaya. Mar uu isleeyahay dunidaba adaa ugu sarraysa, sidaana lagugu jecel yahay, ayaa la qabanayaa. Waa ka rasuulka uu yidhi markaas: ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay daalimka waa qabtaa, xataa idaa akhada, waa u seeto dheereeya. Ina Allaha Ilaahay la yumli, waa u seeto dheereeya, waa u kaadiya, lidaalimi, daalimka, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, mar hadduu qabtana dib usii dayn maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaan, marka in yar in yar baa loo soo dhawaya, isna isma oga. Wa umli, waa u kaadiyaa Ilaahay khalqigiisa markay dembi galaan. Wa umli, waa u kaadinayaa baa Ilaahay yidhi, lahum, ayaga waan u kaadinaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina kaydii, aniga dhagartayda iyo makrigaygu, matiinun, aad buu u adag yahay. Mar haddii qofka la qabtana laa yumkinu aliflaatu, inuu ka baxsadaa suuragal ma aha. Awalam yatafakkaruu, miyaanay fikirinin baa Ilaahay yidhi kuwan beeneeyey aayaadka Ilaahay, maa bisaaxibihim, saaxiibkooda oo Nebi Moxamed ee min jinnatin, waali inaan ku sugnayn miyaan arkayn? Nabiga yidhahdeen waa waali yahay. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, waa kii uu yidhi Fircawn. Taasoo kale Qurayshna way tiri waa nin waalan bay yidhaahdeen. In aanu waali shaqo ku lahayn miyaana arkaynin Nebi Moxamed? In huwa maa huwa, ma aha ilaa nadiirun, dige un weeye, gaalada iyo dadka caasiyey naar uga digaya, mubiinun, digniintiisana ay caddahay weye. Awalam yatafakkaruu miyaan, awalam yanduruu, miyaanay fiirfiirinaynin kuwaana qaadanayn, fii malakuuti samaawaati, fii mulki samaawaati, samaawaadka mulkigooda ballaaran, iyo waalardi, mulkiga ballaaran, iyo wamaa khalaqa Allahu min shayin, wax alla wixii Ilaahay u abuuray oo dhan miyaanay kuwaana qaadanaynin? Allaha sidaa wax u abuuray oo sidaa wax u dambara oo sidaa wax u maamulo oo sidaa wax u arsaaqa inuu awood leeyahay miyaanay garanaynin? Cibaadada keligii inuu mutay miyaanay garanaynin? Ilaahay waxdaaniyadiisa miyaanay ku fahmaynin? Wa an casaa, waxaa mudan oo suuragal ah, wa an casaa, miyaanay garanaynin? Awalam yanduruu miyaan, wayanduruu, miyaanay fiirinaynin, an casaa, inay suuragal tahay, An yakuuna inay ahaadaan qad iqtaraba kay soo dhowaatay ajaluhum geeridooda inay soo dhowaatay inay suuragal tahay miyaanay fahmayninba Ilaahay yidhi, miyaanay ku fikerayninba. Ficlan way soo dhowaatay, nin walba geeridiisa waa dhowdahay. Fa biayi xadiidin warkeebay bacdahu qur'aanka gadaashii yu'minuuna rumaynayaan ba Ilahay yidhi. Qur'aanka gadaashii maxay rumaynayaan? In lam yusadiquu bihi bilqur'aan, qur'aanka hadday rumayn waayaan maxay kala rumaynayaan ba Ilahay yidhi. Ma jirto wey, qur'aanka ciday rumayn weyday wax kale oo u dhiman ma ay jiraan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxu uu baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, cid hanuunisa ma helayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofkaasi ma helayo cid hanuunisa. Oo wayadaruhum Ilaahay uu ka tago, yadaruhum yani yatrukuhum allahu, Ilaahay uu kaga tago fii tughyaanihim madax adeegooda iyo kufrigooda, yacmahuuna ayagoo ku wareeganaya oo dhanay uga baxaan la. Ilaahay siduu axadka uu sidaa u daayo cid hanuunin karta male baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahay doortayow can isaacati saacadda qiyaama ayaana goorteebay mursaaha istaagaysaa. Rasuwi waxaa la yidhahdaa maraakibta marka boroosinka loo sii daayaa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa saacadda qiyaama goormay kacaysa oo imaanaysaa ayaa loo jeedaa oo istaagaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cinda Rabbii, cilmigeedu Rabbi agtiisa unbuu ahaaday, cid kale og ma jirto. Ilayhi yuraddu cilmu saacati waka Ilaahay yidhi aayad kalena, aayad kale waka Ilaahay ku yidhi ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxaami waka Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiban waka Ilaahay yidhi. Marka lama oga, cid ogaan karta male, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa unbay ahaatay cilmigeeda. Laa yujaliiha ma faydayo oo ma tusayo liwaqtihaa waqtigee dhacayso ilaa huwa Ilaahay ma ogi, cid kale oo og iyo cid kale oo la tusayo ma jirto ba Ilaahay yidhi. Haqulat waxaa cuslaatay fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ayay ku cuslaatay saacadda qiyaama dhicitaankeedu. Say ugu cuslaatay? Way ka boqonayaan. Washtadda khawfuhum minha, cabsida ay ka cabsanayaan samaawaadka iyo ardada ayaa aada u adkaaday. Limaa sayaxduthu fiiha, dhexdeeda waxa dhici doona, isbeddelka dhici doona. Qoraxdaa la bedelaya oo dayaxa la bedelaya oo badda la bedelaya oo samaawaadka la bedelaya oo dhulkan baa la bedelaya oo buuraha la bedelaya oo makhluuqa la bedelaya oo bani aadamka la bedelaya, makhluuqan oo dhan baa madaxa lasugu dhufanaya, lugaha lasugu dhufanaya. Isbedelkaa dhacaya ka baqayaan oo ku cuslaatay. Laa ta'tiikum idin iman mayso ilaa baktatan, dignin la'aan ma oye wax kale ku iman mayso baa Ilaahay yidhi. Si lama filaan bay ku imaan. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulallahi Maxamedow assaacata qiyaamihii bay ku weydiinayaan. Kaannaka adiga ood moodid, kaannaka xafiyun sidii adiga oo yaqaano oo kale, kaannaka xafiyun kaannaka caalimun biha, si adiga oo og oo kale oo yaqaano oo kale ayay ku weydiinayaan oy kugu celcelinayaan su-aasha. Qaala tacaala xafiyun canha can isaacati wey, kaannaka adiga oo xafiyun caalimun og bihaa iyadii canhaa yani qiyaamaha adigoo og oo kale, can hada qiyaamaha loo jeedaa, say adigoo og oo kale ayay wax ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Allaahi, alla unbuu ahaaday agtiisa, alla agtii alla unbaa og. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, laakiin dadka badankiisu ma garanayaan ba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqi hana waafajiyo, kuwa u diyaar garooba qiyaamahana Allah nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.